Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarta weyn ee Manchester City iyo Liverpool? Wax walba ku saabsan derbiga waanu soo qaadan doonaa maanta. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda Premier League oo meel adag maraysa, gaar ahaan dhanka afarta sare, Cristiano oo raaligelin siiyey taageerihii uu telefoonkiisa jibiyey, iyo weliba warar kale waanu soo qaadan doona ay ku jiraan xalay nimankii PSG u ciyaarayay, Messi iyo Mbappe iyo Neymar oo laga yaabay, laakiin waa xilli faray xero iyo fandhaal kala dhaceen. Aar maxay saa mar hore ugu shuquley kari waayeen? Waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooga. Real way ka degtay Mbappe, hadda Haaland bay saaran yihiin. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeen u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Al maanta muxuu jadwalka isugu khasan yahay aad yaa qaay ya. Waxaan isku dayayaa inaan hadda cimaamadno wararka, hadda mar kale aan dhaqsi kusoo cimaamadno si aan ciyaaraha ugu sii sugno. Waayahay, waa maalin weyn oo kamaldaarigo ciyaaro xiisa badan ay jiraan. Guud ahaan haddaan dulmaro, waxaa jiri doonaa ciyaarta u dhexaysa ciyaaraha, waana ciyaarta ciyaaraha aan maalmahana soo wadnay. Isbuuc baan City Liverpool kasoo hadlaynayo, war walba kusoo daraynayo, ilan waa derbiga ugu weyn moogtahay toddobaadka. Weliba Guardiola wuxuu ku tilmaamay inuu yahay classic kulankan, waa classicada cusub ayaa loo yaqaana kulankano. Liverpool iyo City caawa waxay soo gelayaan 6da maqribimo iyo barka, wala waraa jiri doono ya. Waa yahay, iyadoo Isbaanarka ay ciyaari doonaan Barça iyo Levante saacaddu caawa 10ka habeenimo. Haye, Serie A waxaa ciyaaraya nimanka AC Milan iyo Torino caawa 10ka habeenimo Rudiban, walow Napoli Fiorentina ay ciyaarayaan 4ta galabnimo. Maqarba halkaa yaalla xili Inter ay xalay soo badisay. Waa yahay, halka Faransiisku nimankii ugu weynaa waa ciyaareen ya Eveland mataqaana PSG kuway la ciyaaraysay iyo kambalowgooda iyo kanowgooda khati laga taagan yahay. Ma waxaan geli karnaa Angers iyo Lille iyo Brest iyo Nantes iyo Monaco iyo Troyes iyo Lens iyo Nice iyo oh no, intaanba Messi dadka ka keenay, intaanba Lionel Messi horyaalka Faransiiska ka ciyaara, beeraleyda ka ciyaara dadka ka keenay mooyaane, ya dadkan biyaha xasuusan lahaaba. Waa yahay, marka ciyaaruhu halkaabay joogaan oo marka derbiga ugu weyn marka waa caawa. Ugu dambeyntii sugitaanka waa dhammaaday. Ya waxa weeyaan caawa waa loo yaabaa. Ya dad badan waxay dhahaan arkayaa, ya qaarkood waxay ku leeyihiin war haddii laga badiyo waxa weeyaan ya soo baxoo ma jira xataa magaalka aan ooyeysaan loo galay bay ku leeyihiin, beri dambe bay soo baxayaan. Arcaw caw bay tahay yaaqay. Ya natiijadan horyaalka Premier League, Premier League ciyaar baa ka dhiman, laakiin natiijada muhiim ay u tahay. Liverpool hadday adkaato horyaalkan iyaga inay qaadi karaan baa loo arkayaa. Haddii siday adkaato City chance ugu fiican haysta horyaalka inay ku qaadi karta loo arkayaa. Xataa hadday baraajo ku dhamaato maanta Liverpool baa loo yaabaa. Still waad ogtahay Liverpool balaayada horteeda jirta, walow balaayo caafimaad qabaan u ahayn Manchester iyo Everton waxbaa xaggaa jira, laakiin City jaabajaabayaa ka horeysa, laakiin madax adag. Marka City waxaan ka waa Liverpool waxaan ka ahayn guul uma fiicna maanta. Cityna labadaba way ku qaadan karaan kuwa kan hadday guuleystaanna cimaamadaas waa iska tuurise. Marka waa ka sawirkan, waa kulankii hore 2-2 ayaa lagu kala baxay October. Kevin baa shuquleeyay maalinka oo bareejeeyay ciyaarta. Waliba Man City maanta waxaa usoo laabanaya Kyle Walker oo seegay ciyaartii ugu dambeeyey ee Europe. Champions League wuu maqnaayo, ilaa hadda ganaaxi buu ku maqnaa. Marka maanta Premier League uu ciyaari doonaa, Europe tartankeedu ka maqnaa. Dias iyo Cole Palmer ayaa maqnaan doona. Tababaraha Liverpool wuxuu xaqiijiyay Fabinho fit uu yahay ciyaartan kadib markii waxay kasoo gaareen ciyaartii Benfica, isaga iyo Otamendi is qabanayeen. Liverpool laakiin waxay ku jirtaa bandhig fiican, maxaa yeelay 10 ciyaar xirib iminka soo badiyeen. Liverpool waxay hadda doonayaan inay helaan maanta guushoodii 11aad ee horyaalka Premier League xiriir ah. Hadday maanta badiyaanna City hogaanka way ka qabanayaanba. Ya marka Liverpool waqti fiican bay ku jirtaa, 10kii ciyaar lasoo dhaafay xir bay u badinayeen, tano 11 inay kaga dhigaan bay kuwan doondoonayaan. Laakiin still warbaahintu waxay arkayaan sida BBC oo kale, waxay leeyihiin ciyaartan waxaan arkaynaa bay leeyihiin inay ku dhamaan karto 2 gool iyo 2 gool. Ciyaarta horta barbaraa loo saadalinayaa oo yani waxa la labada maba kala baxayaane, barbaraa loo saadalinaya, laakiin waxay u badan tahay maalin guuldaro in la qaato xanuunkeeduna u weyn yahay. Way suurtagal way tahayo.
Bareejo horta waa jiri karaa, laakiin in la kala badin waa suurtagal weyn. Laakiin he guuldaro kulankan ka timaada ar xanuun dad badan ku reebi doonto. Ar anfurka xilli hore iska cuna, anfurka xilli horumar horumarsada, wixiina mar hore horumarsada. 6da maqrib markay soo gelaysaa mogtahay, wixiina mar hore meel saarta. Ya ha hadhow aniga wax mucay kare iyo kambulo waayo iyo ya waa lagu cunaa. Ya ninkii wixiisa cuni waayo waa loo cunayaa. Ii yeer aniga ninkii laga badiyo badarkiisa u dhaafo, micnaha ma cuni kari aniga ii wac shaqo maratid. Waxaad hadda horumarso. Dadka qaar ciyaaraha adag markay jiraan cuntooyinkooda horumarsan jireen, micnaha waa xanaaqsanahay iyo wax ma taaban kari iyo kamalo wayaan. Isku haddaba horumarso, sidii marwaaxadii oo kale xataa u cun, ku kor wareego. Ya meeshaan cawara kasoo socdo waa ku badar waayin kartaa meesha taayo. Yaa qay dadku maxay laakiin heerka ciyaarta nooca ula gaaraysa isleedihi miya? Ee dadkiinaan dad caafimaad qaba ma tihiin, dadkan dad horyaal u tartamayo weeyaan. Idinka micnaha ilahay xaalkiina iska og, dadkiinaan kale wax taageero Premier League kooxo waaweyn taageer baan ka hadlaya. Dadkan heerka waxaas aan ugu sheegay waxay tahay serious bay ka maraysaa, ilan waa dad tartamaye. Ya idinka ma tartamaba ku jirtiinba, micnaha jawaan saxankiina intaad cuntaan aad fiyooraha soo bixin kartaan, wax caadi la tahay. Laakiin dadka horyaalka u tartamaya baa waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan oo qaarkood le war wixiina horumarsada. Liverpool waxay u socotaa Etihad. Runtii halkan Liverpool way ku dhiban tahay, waxaana ku cadaynaysa midaan. Man City hal jeer ayaa looga badiyay gurigeeda 12kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay gurigooda kula ciyaareen nimanka Liverpool la yiraahdo. 7 jeer Man City baa adkaatay, 4 jeer bareej baa la galay, halna Liverpool baa adkaatay. Waa sababta Liverpool ay ugu adag tahay Etihad. Iyagu hadday anfeelayaan, Etihad baa iyaguna balaayo ku ah. Mujida 12dii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka lagu ciyaaray Etihad ee Man City Liverpool ay ciyaareen, Liverpool hal bay adkaatay, 7 City adkaatay, 4 jeer bareej la galay. Halkan marka waa ku dhiban yihiin nimanka la yiraahdo Liverpool. Midda kale, Liverpool sidoo kale xataa maanu ka badin Man City afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Ayaantan Liverpool waa la haystaa. Daacadda marka laga hadlo, Sheekh Mansuur, nimanka Liverpool lagu yacyacin karo waa iyaga le waaba yac nimanka dhigi karo oo indhaha birtooda ku dhufa karo, wax ka sii kara waa una iyaga. Sababtoo ah Etihadna 12 jeer hal ciyaar bay kusoo badiyeen, waa 12kii ciyaar rasuul horyaalka 7 jeer lagu soo garaacay. Haddana afartii ciyaar rasuul horyaalka marna maanu adkaan Liverpool oo man Liverpool wax guul maanu gaarin. Hadday maanta darbadi waayaan, shan ciyaar bay noqon doontaa oo Liverpool ka badin Man City bay noqon doontaa. Afartii ciyaar rasuul Premier League maxay noqdeen? Maxay ku dhamaadeen mataqaanaa? Marna City laba jeer adkaatay, laba jeerna bareejo baa la galay. Taasna waa taa. Xataa Liverpool ma dhacda xataa markay Itixaad aadaan inay goolkooda ilaashtaan. 11kii ciyaar rasuul horyaalka labadan kooxood ku dhex maray Etihad, marna Liverpool goolkeeda maanu ilaashan. Midda kale, kan waa kulankii 23aad oo labadan tababare kooxa ay hogaaminayaan ay iska hor imaanayaan, yani Jurgen Klopp koox uu hogaaminayo iyo Guardiola koox uu hogaaminayo iska hor imaadaan. Waa markii 23aad ba weeyaan, iyadoo ay labada ninba kala qaateen sideed guula, lix bareejo ah marka laga saaro ciyaaraha rigoorgoorada ah. Midda kale, haddaan u daadegno dhanka Man City, City waxa weeyaan sideed jeer bay ku adkaatay gurigooda sagaalkii ciyaar soo dhaafay. Keliya waxay guuldaro kasoo gaartay marka laga reebo tii Tottenham guuldarada kasoo gaaraysa mooyaane, ayaantan gurigooda ku xoog badan yihiin. Midda kale, City waa la ogyahay dhammaan waa kooxda 23kii ciyaar lasoo dhaafay ama 23 ciyaarood oo ay xagaagan hogaanka Man City qabteen way badinayeen. Waa kooxda marba hadday gool ku horumarto ciyaareed ay badiyaan. Laakiin may dhicin baa leeyahay taariikhda koox in horyaalka ku dhamaysto xilli ciyaareedka iyagoo gool ku horumaray aan laga daba imaan. City waxay u socotaa saas bay sanadkan u socotaa. Ya xilli ciyaareedkan City kulankay hogaanka qabtaanba Premier League way wada badinayeen. Dhammaan 23 ciyaar hogaanku qabteen, ciyaartay gool ku horumareen ma laga bareejeynin, iyagu baa badinayay. Dhibcana maanu khasaarin Man City kulamada nooca iyo ka ah. Waan arki doonaa haddii galabtay horumaraan nimankan, hadday ka daba imaan doonaan. Nimanku isla ciyaaraya, nimanna maqaarkoodii wataan waa City, nimanna waxay ciyaaraan banooni ku dhisan dafdaf, laadad, fardhis, goolal bay wataan oo waa laba nin dhinac oon caadi ahayn weeyaan. Guardiola cayda uguma hadda waxaa laga yaabaa Guardiola wax iska hagaajiyaaba suurtagala maanta shaxda. Klopp hadda wuxuu ku madaxa ku xanuunayaa, war ma 4 baad ciyaartaa maalinka, afar weeriyaan baad kon u gelisaa mise shan weeriyaan baad u gelisaa, uu isleeyahay maanta inuu xal wax badan buu ka fikiraya maalinka. Ya Maxamed Salah baan weli form fiican ku jirin, laakiin waxaa la leeyahay maad ka dhigtid Diaz, Jota, Mane iyo Firmino. Laakiin waa laga yaabaa Maxamed markaas ma laga maarmi karaye, yaanu xataa gool dhalin, gool caadi yaanu ku dhalin oo rigoore aan ahayn tan iyo February isagu gool caadi ma dhalin, rigoore waxaan ahayn mooyaane. Ya marka taas tababaruhu ka fikiraya Liverpool aw Guardiolana caydi maalis la caay waxba uguma darin, ya uguma darin, waa istuusi. Waxaa la yidhi maalin la qabtay ciyaarta Atletico Madrid ka hor, waxaa la yidhi adiniyo ciyaaraha waaweyn maxaad u dhankaxdaa, maxaad u dhankaxdaa baa la yidhi, waryaha dhexda shaxda u waashaa. Waa tii la dhahayo micnaha, waxaa la yidhahda waa isku habeedaysaa baa la yidhi, waryahe waa isku yara. Ya markaad kulan weyn ciyaarayso shaxdii dhan baad waashaa.
Markaad ciyaarta wax badan ka fikirto, fikirkaaga xad dhaafka ciyaarta kaa waa la waryahay. Markaa buu habeenkii garaacay kuwa ka shaxdiisa aad u nidaamsanay. Marka ninka warka maalin la dhahay uguma badarinba, ilaan waa tii uu tu qalday finalka Champions League, ciyaartii Chelsea la ciyaarayeen, waa tii Lyon uu qalday, waa tii waa ciyaaro badan uu qalday. Marka waa ka waliba Liverpool iyo Man City xagagan waa labada koox ugu shabiqlaashada badan, laakiin nin bay tahay Liverpool inay ka iska jiraan waa Philip Foden. Cunugaas mucjiso weeyaan, waa ninkii kala furfuray nimankii haraantida badnaa iyo dagaalka badnaa ee Atletico Madrid. Foden markastuu ka hor imaanayay Liverpool gool buu ka dhalinayay. Saddexdii jeer ugu dambeeyay uu ka hor imaanayay shabaqoodu waa gaarayay. Halka ciyaaryahan ee afar jeer isku xigta Liverpool gool ka dhaliyay wuxuu ahaa Jamie Vardy, kaasoo xataa Liverpool ku sameeyay shan ciyaar isku xigta inuu gool ka dhalinayay intii u dhaxaysay 2016-17-dii. Sidii Vardy u haystay oo kale iminka waxa uu haystaa Phil Foden oo saddex jeer xiriir kuwan gool ka dhalinaya. Mahrez waa ninka ugu goolasha badan Man City. Waliba Man City ninka u ciyaara Mahrez wuxuu doonayaa maalinkii inuu noqdo ciyaartoygii saddexaad ee Man City oo lix ciyaar isku xigta Premier League gool ku dhaliya kulamada Etihad lagu ciyaarayo xiriir ah ama garoonka Man City. Nin lix ciyaar xiriira gool ku dhaliyay wuxuu ahaa laba nin bay ahaayeenoo Uwe Rosler 94-tii iyo Alvaro Negredo 2003-dii. Kan hadda kulankii lixaad xiriir buu doonaya maalinka inuu halka gool ku dhaliyo. Waa ninka ugu khatarta badan City weeye xagaga kano. Waa ka Riyad dhowr iyo 22 gool meelaha buu marayaa. Waa ka Liverpool haddaan xaggeedu eegno, Liverpool nimanka la yidhaahdo waxay maalinta ku dhamaysanayaan iyagoo haya hogaanka Premier League markii ugu horeysay tan iyo October. Haddii ciyaartani badiyaan Liverpool maalinta inay ku dhamaysato maalinood, micnaha si ku meel gaari ahayd waxaas lagama hadlayo, maalinta inay gabal ku dhaco iyadoo Liverpool yacni maalintan inay ku dhamaystaan iyagoo hogaanku haya Liverpool waxay ugu dambeysay abu bishii October. Nimankan hogaankan waa ayaantan waa arki waayeen ya. Marka Liverpool haddii adkaadaan waxay hogaanka qabanayaan markii ugu horeysay tan iyo bishii October. Waliba Merseyside kooxdoodu ka dhisan ayaa 10 ciyaar xiriir hadda soo adkaaday, iyagoo sideed ka mid ah shabaqooda soo ilaashtay, welibana sideed ciyaar isku xigtay banaan kusoo badiyeen. Waa sababta loogu baqayo maanta armay kusoo gabogayaan Itixaad weerarka ka haysta, sababto hadda sideed ciyaar isku xigtay ay banaan kusoo badiyaan, 10 ciyaar xiriirna way wadaan guulaha oo yacni horyaalka. Marka waa sababta laisleeyahay arbay maanta kuwana guul kusoo gaari karaan halka kaa. Midda kale, Liverpool xataa qaybta koowaad weli gool lagama dhalin 19 ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Nimankan qaybta kood waa jug waa la sii laaya, micnaha nimankan maxaa laga badiyaaba? Kooxda kasoo horjeeda waxaa laga rabaa nimankan inay gool ka dhalin, maba laga dhalin kara nimankan qaybta koowaadba. 19-kii ciyaar lasoo dhaafay marna maynu dhicin kuwan goolkooda la gaaro qaybta koowaado. Marka waa ka weliba Liverpool marka laga tago United oo 10 gool ka heshay ciyaartooy bedel kusoo galaya, Liverpool in sideed ciyaar sideed gool bay ka heshay ciyaartooy bedel kusoo galaya xilli ciyaareedkan Premier League. Waa koox kaloo khatar badan. Maxamed Salah ba inay tahay City inay iska ilaaliyaan ninkan oo baryahan gool la'aan iskaba ah ay goolasha ka guureenba. Maxamed Salah ayaa doonaya in afar ciyaar isku xigta uu gool ka dhaliyo Premier League kooxda Manchester City. Ciyaaryahankii ugu dambeysana sidaa Man City ku sameeyay wuxuu ahaa Jamie Floyd Hasselbaink oo sida ku sameeyay City ciyaar isku xiga shan ciyaarood 2000 ilaa iyo 2003-dii. Marka Maxamedna waan arki doonaa iyo kolley maalin weyn weeyaan waraa jiri doona balwiishka hayero. Labada tababare iska hor imaanayna waa laba tababare oo iyagu guuldarooyin ku badan isgaarsiiy. Tusaale waxaa lagu leeyahay ma jiro macalin Guardiola guuldaro badan ay kasoo gaartay oon ahayn Jurgen Klopp. Sidoo kale waxaa leeyahay Jurgen Kloppna macalin guuldarada ugu badan kasoo gaartay waxa weeyaan Guardiola. Labadooduba waa laba nin laysku imtixaamay. Waayahay, wararkii baan eegi doonaa iyo qaybaha kale. Milan baa inuu ciyaari doonta kolley caawa. Turin iyo Milan 192 jeer bay hor u kulmeen tartamadoo dhan, 74 Milan baa adkaatay, kuwana 52 jeer bay adkaadeen. Ogow laakiin Milan haddii ay Turin garaacdo waxay noqon doontaa guushii Milan in 5 sano shan ciyaar isku xiga ay soo garaacayso kooxda Turin ka dhisan markii ugu horeysay muddo 70 sano ah. Yani haddii maanta la garaaco Turin shan ciyaar xir bay noqon doontaa oo Milan Turin ay garaacayso. Wala Milan waxay u baahan tahay inay guushan gaarto, sababtoo ah Serie A aad buu isugu jaqan yahay. Sababtoo bal fiiri hadda Inter xal way adkaatay, 6-6 bay yimaadeen. Napoli maanta ciyaarayaan, ina 6-6 bay leeyihiin. Milan 6-7 bay leedahay runtii. Marka Serie A maanta aad iyo aad baa la isugu hayaa. Milan kufu kale uma yaalo, maalinood bay kufeen oo wala caawana, walow caawana Torino dhib badan ay la ciyaarayaan. Barca qudheedu way ciyaarayaan caawa, iyadoo Barcelona ku jirta unbeaten, waa kooxda ugu unbeaten dheer Yurub weeyaan hadda ugu jir ugu weynba. 14 ciyaar bay Barca unbeaten tahay, 10 ciyaar ay badiyeen, afar bareejo bay galeen. Weliba Barcelona way adkaanayeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay La Liga way adkaanayeen, iyagoo saddex kamid shabaqooda ilaashatay. Cusmaan Dembele baana ah ninka laga yaaban yahay oo 10 gool caawiyey 13 ciyaarood oo La Liga u ciyaaray xagaga kan. Asagu xataa wax badan man ciyaarin, wuu dhaawacnaaba. War Barshana waa kaayo, xaaladaha halkaa bay marayaan. Haddaan xalay kabtii karinta ka dhignana bishii waa laga yaabay xalay mar kale bay jabaan gool fardhiyaan. Neymar hat-trick ayuu dhaliyay, Mbappe hat-trick, Messi hat-trick caawin buu sameeyo. Waryaahe raggii hadda is heleen waa xilli ay xere ay fandhaal kala dhaceen weeyaan. Warmay markay jabligu saa u joogeen maxay u shaqaysan kari waayeen? Ya Mbappe xataa wuxuu isleeyahay orniyo meeshaan saan u shuqula ugu shuqulaynaysid raggan baad haysataa ka tegin buu malaha isleeyahay. War baan kaga haya xaaladda Mbappe, war cusub baa kasoo kordhaya maalinka. Marka ya waa la wada hat-trick hat-trick hat-trigaystay oo kabiirku xataa hat-trick caawin buu sameeyey Messi. Ya Mbappe xalay saddex gool waxa uu raacday hal caawin, Neymar saddex gool hal caawin baa u raacday, Messina saddex gool buu caawiyey runtii. Oo odagu baryahan master caawin isku bedelay, maxaa yeelay in badan oo ka goolashii biishii nimankan baa albaabka taagan oo uu ka shaqaystanay odagu ya, iyadoo saddexda nin laga yaaban yahay hal maalin gudaheed bay waxay ku lagu yeesheen, maxaa dhahday, 11 gool. Weliba labadii ciyaar ugu dambeeyay iyagu waxay mataqaanaa ay dhaliyeen 11 gool, sideed gool bayna caawiyeenoo. Intaa waa Paris Saint Germain. Waryaha Arsenal waa tii laga badiyey shalay oo Man United laga badiyey. Tottenham farxadeeda bay ahayd runtii. Antonio Conte yes buu yiri oo xalli ciyaartooy adkaadeen. Waxaa ilaa hadda muran ka taagnaynba in Kulusevski uu yahay ciyaaryahan ay ku heleen Tottenham oo sixii ugu fiicnaa January la leeyahay ninka ka. Weliba 2022 si loo galay Premier League, ciyaartooyga Premier League ugu caawinta iyo gool dhalinta badan waa Harry Kane oo 15 gool ku lug leh, Son oo ku lug leh 13 gool, Kulusevski oo ku lug leh sagaal gool. Waa sida loo galay sanadka cusub baan ka hadlayaa. Ninka la yihahdo Kane sideed buu dhaliyay, toddoba buu caawiyey. Kulusevski wuxuu dhaliyey saddex gool, wuxuu caawiyey lix. Son sagaal gool ayuu dhaliyey, afar buu caawiyey. Marka waryahe nimankan aad bay isu hayaan ayaantan. Weliba afartii ciyaar lafsoo markaad fiirisa xataa Kane hal gool buu dhaliyey, toddoba ayuu caawiyey. Son lix buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Kulusevski hal buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Waryaha Kulusevski meeshu waa qabsaday. Midda kale, sabab ayay tahay Maxamed Salah maanta inuu boorka isaga jafo ciyaarta City, maxaa yeelay waxaa soo dabahaya Son. Son xal wuxuu soo gaaray goolkiisa 17aad Premier League ayuu soo gaaray. Maxamed Salah baana weli iska dhex taagan 20 gool Premier League. Africa of Nation markuu aadayay 20kan meelaha waa joogay ya, ama 19 meelahaas joogayo. Maxamed goolashiisa ma socdaan, waa lasoo hayaa. Midda kale, Antonio waa nin ragac, waa sababta loo leeyahay Manchester ninkan oo kale waa ku habboonaa. War ninkan ruuxda kooxda uu soo celinaya, spiritkooda uu soo celinaya. Markii tababarnimada Spurs loo dhiibayay, Spurs waxay joogtay kaalinta sagaalaad Premier League. Iminku wuxuu keenay booska afraad, iminkana waxay qarka u saareen kusoo laabtaan Champions League. Ya nimankii Arsenal waa qalbigay ka oynayaan, ya caafimaad may qabaan, Lokonga balaayay sheegaan, iska Lokongeeya. Ya midda kale, Premier League dhibcaha la helay tani markuu Conte yimaaday, Man City baa dhibcaha badan oo kaliya 50 heshay, Liverpool ayna 50 heshay, Spurs 42 dhibcood bay heleen. Tani markuu Conte yimaaday waa kooxda saddexaad ugu dhibcaha badan. Goolasha ugu badan xataa waxa waa kooxda saddexaad ugu badan weya kaliya Man City ka badan, 48 dhalisay, Liverpool 48 dhalisay iyo Spurs oo 47 dhalisay. Marka tani markuu yimaado Conte, labadaas dhinac baa ka fiican mooyaan kooxdiisa. Isaga waa markaas marka la eego dhibcaha iyo goolasha waa kan labaad saddexaad ugu fiican. Marka waa maalin Tottenham ay quslaysay, Man United u kuftay oo laga badiyay, Arsenal laga badiyay, inuu ay badiyaan. Hadda Premier League afar sar wuxuu marayaa sida kan. Man United cali waraabay horta jiraan. Man United iska dhaaf lagu leeyahay Champions League, iska dhaaf Europa League, Conference League bay odag Ronaldo wadaan baa lagu leeyahay. Conference League ya jaaba jaabay weyn waa kaas. Ya Europa League la isku cayno, waxa loo khamiisley loo macnaha kaas khamiisley aa laga sii yacni bulukeedsan yahay, yacni laga hooseeyaa oo waa Conference League, waa heerka saddexaad weeyaan tartamada Yurub weeyaan. Marka nimankaas caafimaad ba qabaane. Arsenalna shanaad bay joogaan 54, Tottenham afraad bay joogaan, 57 bay leeyihiin. Marka xaaladda afarta sare Premier League halkaa bay maraysaa. Manchester lambarka Ronaldo oo kale bay dhex joogaanoo toddobaad cali waraabay joogaan. Waa kaa xalay waxaa badiyay inuu Madrid oo ku adkaatay laba gool, iyadoo Benzema aanu dhalin, laakiin Benzema iyo Mbappe laba meel waxay iska shabahan xilli ciyaareedkan laba arrin. Waana sababta maalid u dhahay Benzema haddii anigu Mbappe aan isku helno weerarka Real Madrid, cidna hor istaagi karta ma jawaan jawaan gool afka xiraynaa. Toddobaadkii jawaan gool aan dhalinayna waa xiraynaa, meel dhigina. Haddana isbuuc kale jawaan gool aan dhalinayna waa afkaa ka xiraynaa, waa dhalinayna uu kuleeyahay gool badan baan dhalinayna wamaa zaad ah. Xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka ugu goolasha badan league waa Benzema, kan ugu caawinta badan waa Benzema. League One kan ugu caawinta badan waa Mbappe, kan ugu goolasha badanna waa Mbappe. Waa labada nin rajo fiican siinaya inay World Cup ku qaadi karaan sanadkan wadanka kan ee Faransiiska. Wararka maxaa kamid ah? Tababaraha Ralph wuu caraysan yahay, waxa uu la yaaban yahay kooxdiisa tabarta yar ee Manchester xataa inaysan garaaci karin Everton oo ay Burnley yariisay soo garaacday. Ya wuxuu tababar hadalkiisa wuxuu ahaa haddii aadan ka dhalin, wuxuu yiri waan ixtiraamaya Everton, laakiin haddii aadan gool ka dhalin karin buuri tiimka ay Burnley oo Burnley ah kulahaa saddex gool kasoo dhalinayso, wax kalaad filaysa malaha. Aad u niyad jabsan macnaa wuxuu taagan yahay Burnley ah Everton saddex ku dhufatay, koox ay iska Burnley oo Burnley ah ay saddex ka dhalinayso, aniguna wax ka dhalin weyn buri macnaha. Wax caafimaad ma qabniyu tababarihii leeyahay oo aad buu u yani yaaban yahay, iyadoo laakiin tababaraha kanuu noqday tababarii ugu xumaa Manchester soo maray. Ya maadaama uu ninka kan guulaha uu Man United uu gaarsiiyo percentage-ka guulaha celceliska waa 47%. Waa tababarii ugu xumaa lagu leeyahay Manchester soo mara. Record mala yacni baa loo diiwaangelin ninka kan runtii 63 sano jirka Jarmalka Professor Dhaysen waa ninka ugu guulaha yar baa lagu leeyahay Man United. Bal fiiri tababarayaasha soo maray. Ferguson wuxuu adkaanayay 65% ciyaartii, Mourinho 54% ayuu adkaanayay ciyaarta, Ole Gunnar Solskjaer 51 adkaanayay ciyaartiiba. Van Gaal 51, Moyes 50, Giggs 50, war Giggs xataa ma gaaro, war Michael Carrick xataa ma gaaro 50% adkaanayay maalmihii loo dhiibay, iyo Ralph oo hadda 40%. Waa tababar wuxuu lagu leeyahay ninkan kooxdu soo mara. Weliba iminku Ferdinand aad buu ugu niyad jabay Man United, wuxuu leeyahay wax walba way lumisay kooxdan. Waxaanu tilmaamaya sumcaddii kooxda inay ceel dheer kusii dhacayso iyo falsafadii guuleed ee lagu yaqaanay Red Devils. Waxaana Man United iminku ay adkaatay keliya hal jeer toddobadii ciyaar ee lasoo dhaafay. Midda kale, waataan ku dhahay xal Ronaldo intuu carooday buu telefoon jibiyey, raaligelin buu hadda keenay. Waataan dhahay telefoonkaas ka gada ninkaas ama Manchester telefoonkaas ka gadaan. Taageer wax ka jibinay, taageer Everton buu ahaa. Ronaldo markuu meesha marayay, hal ka mid a gacantiisa wuxuu ku watay bahalkiisa bisjeeriga, ka kale ayuu taageeraha telefoonka gacanta kaga dhuftay. Haddaba Ronaldo inuu foul ku jiro wuu ogaayo. Yaa waa ninka shal waraagu ku kacsanaa, wuxuu yidhi dareenkayga baan xamili kara, wuu leeyahay, macnaha natiijadu aad ugu xumaaday. Saas daraadeed waxa uu leeyahay waan raaligalaynayaa taageeraha ka, waxaan ku casuumay Old Trafford, waan u siixayaa fanaanada, waan u cumadaa camal halay keenu rinka ka ya waa u cumadu yiri ninka telefoonkan ka jibiyay, macnaha wariya waxaa loogu bedelay, waxaan ugu bedelay uu taagay, macnaha halay keynaa Old Trafford aan keenayaa, waa lagu casuumayaa, fanaanada u siixayaa, cumadan ku tuuraya yiri macnaha. Marka taageeraha ka odagu balan buu ka qaaday, wuxuu yiri halay keena taageeraha kaayo, raaligelin baana siinayaa, waxa iga tambadiyay uu leeyahay carada. Marka odagu taageeraha wuu casuumayo, taa waa taa. Midda kale, Ten Hag ayaa weli qarka u saaran noqoshada tababaraha ee kooxda Manchester United, waxaana la tilmaamayaa inuu weli caawiyihiisa ka dhigan doono ninka lagu magacaabo Robin van Persie, ama sidoo kale waxaa noqon doona caawiyihiisa Steve McClaren. Balse Ten Hag guuldaradii shalay Man United ku dhacday mar kale dib ay u dhigi kartaa, waa cabsaday. Wuxuu is leeyahay Allah ilaahay kursiga lagu wado kursi kulugayaan buu is leeyahay, tababaru waa naxay shalay. Oo yani ninka hadda ay kasta tababaraha u hawayaan waa yarajare, wuxuu is yiri armaaba lagu dhiiqa lagu gelino uu is yiri, macnaha waa Ralph Van Meld wuxuu yiri meeshaan ku malaynayo meeshaan koox hor laga toosin karo ma joogto, yiri meesha taa 18 bilood u baahan tahay kooxdan kale in lagu sii toosiyo. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu markasta aaminsanaa markii January ka sareeyay, January dhexdeeda Man City ka sareysay 14 dhibcood kooxdiisa, in waxay waan aaminsanay yiri markasta kalsooni ku qabay kooxdeeda uu leeyahay inaan nimankaas soo qaban doono, yaa waa ku kalsoonaa buu ninka ka. Xilli Klopp hadda uu doonayo horyaal labaad inuu qaado Liverpool Premier League kadib 30 sano horyaal aan uu soo afjaray. Waqtigiisa Liverpool isagu koob badan inuu kooxdu qaadin baa lagu eedeeyay, laakiin saas ay tahay wax badan buu u qabtayo. Waa ninka waqtigiisa Liverpool hogaamiyay 250 ciyaarood, 160 ka mid adkaaday, percentagekiisa guulaha waa 64%. Waliba Klopp ninka hore koorka haysta weeyaan taariikhda guulaha ugu badan Premier League gaaray 250 ciyaarood kadib. Wuxuu xataa ka sareeyaa Jose Mourinho iyo Alex Ferguson. Waayiisa Liverpool wuxuu qaaday Premier League, Liga Cup, Super Cup, Champions League iyo Club World Cup. Wuxuuna ammaan la dhacay ciyaartoyga Arnold oo hadda kusoo baxay boqorka caawinta kooxda Liverpool. Ninkan ayaana maalinka ready waa kooxda inuu u ciyaaro. Waa ninka labaad ee difaac ugu caawinta badan Premier League weeyaan, keli waxaa ka badan Leighton Baines. Iminku ninkan wuxuu marayaa 44 caawinood oo Premier League, 9 ayuu ka dambeeya ninka ugu caawinta badan difaac Premier League ee Baines. Midda kale, Danny Murphy ayaa ugu baaqay ninka, waa ninka Liverpool soo ciyaari jiray Guardiola, wuxuu ugu baaqay in Raheem Sterling uu maanta safo intaanu safin ninka la yiraahdo Grealish. Raheem baa ka shida buu leeyahay, Raheem difaacada Liverpool wuu khalkhal gelinaya buu leeyahay. Sidoo kale cabsi buu ka abuuri karaa ninka Arnold, waa Raheemke, laakiin wuxuu ka baqayaa la'aanta Diaz in Liverpool maanta ay ku duriso nimanka kan ee City. Weliba hadda waxa yacni Luis Diaz ka u ciyaaray Liverpool ba hadda laga doorbidaya uu leeyahay Jack Grealish ka Man City u ciyaaray oo weli ninka 100 milyan ku fadhiya, xataa uma fiicna uu leeyahay sida hadda wiilkan Luis Diaz u fiican yahay. Walow Guardiola kooxdiisa ku tilmaamay in lagu tilmaami doono mid guuldareystayaal ah haddaan ku guuleysan Champions League. Marka isbuucan waxay la ciyaareen Atletico Madrid. Marna dadka nooma aqoonsan doona uu leeyahay mid kamid ah kooxa ugu fiican dunidu haddaan Champions League ku guuleysan wayno. Hadda gool eber bay kaga hogaaminayaan Atletico, waan arki doonaa isbuucan hadday soo baxaan. Guardiola waqtigiisii kooxda kubadda cagta City saddex Premier League ayuu qaaday, afar Liga Cup iyo FA Cup. Waliba horyaal kamid ah 100 dhibcood buu u qaaday, haddana horyaalku xig wuxuu u qaaday 98 dhibcood. Saasoo taa wuxuu leeyahay guul dareys waxaan la arki doonaa wuri guul dareystayaal haddaanu dhagaweynaha ku guuleysan buu leeyahay. Dadkuna ma aqoonsan doonaan koox khatar badan buu leeyahay haddaan dhagaweynaha qaadi kar weyno. Xilli Real Madrid la sheegay in hadda u jeesatay ciyaartooyga Haaland wareegidiisa in City ku garaacaan, maadaama Mbappe warku ay sheegayaan in bishii ay qarka u saaran tahay ninka inay kooxda kusii hayaan. Marka maadaama uu la leeyahay Mbappe uu sii joogi doono, hadda Madrid Haaland bay u jeesatay baa leeyahay inay City ku garaacaan. Arsenal waxay ku tartameen buu leeyahay saxiixa ciyaartooyga Maddison oo Leicester diyaar u tahay inay iibiso, maadaama lacagtiisa ay u baahan tahay ciyaaryahanno kale inay kusoo iibsato oo badan. Marka 60 milyan buu ninka ku fadhiya, Tottenham baana kula tartamaysa. Ninkii Barkley ahaana waa ka xaalad sidaan ba u dambeysay oo Thiago Silva shalay ciyaartooyga kooxda gacan haatinay keed ku jiray ayaa ninkan keedka mar hore lagu iloobay, waxaa haddana laga sii iloobay Salaanto. Markuu gacanta soo tagtay Ross Barkley ayaa Silva uusan arkayno taageerayaashu gacan haatinayay. Silva ciyaartooyga lagu salaamay, ninkan keedka lagu iloobay ayaa gacanta soo taagay. Waaba xilli Silva uunan arkay ninka kaayo. Jamaahiirtu caloosha ku xumaan waxay leeyihiin war ninka maxaa saan loogu galaya, xataa salaanta ma lagu celiyay leeyihiin, ebela kursi keedka lagu cilcilaayay. Barkley beri buu laacibaa, berigu Everton joogay, waa markii koowaad uu soo baxayay. 28 jirka kan ayaa gacanta u taagay, shanta gacmood geli rabay Silva, laakiin Silva u arkaynba. Barkley ayaa kaliya hal ciyaar Premier League ugu soo bilowday kooxda Chelsea, in badan keedku iska joogaayo, salaanta xataa waa lagu dhiwaa macnaa Bruno dad badan waa waalay. Nabadgelyo.